Ma heli karo.
Okay.
Waa dhigan yahay.
Saddexda waa dhigta moo?
Waa daadshaan ku dhahay, waa daadshay. Maxaas arbaca dhinta camalan u dhigay.
Fartashiinaa ku dhigtay.
Fara waaweyn aan ku dhigay.
Okay, sarwaal dhig.
Istakfirullah.
Dhaqso, amar waay, sarwaal dhig.
Habarteeda ka tahay inaan amarka habartay xitaa ka yeelayn, aan kugu dhaqmo dadka markaan isku qaawin karaa.
Sarwaal dhig.
Allaha Allah.
Inta kale waa dhigtay.
Inta kale waa dhigay, laakiin sarwaalka no, habarteeda ka tahay.
Sabab?
Sababtoo ah dabagab iguma hoos jiro. Waxaan ku dhiga sarwaalka mar Dadka fiirsadan ma rabtaa?
Aabe. Kuwii aan dhig ku dhahay aawe?
Waa yaalan, waa ee waa yaalan macna, waa dhiga dhigaa dhigtay, waa dhigtay. Aan kugu dhacay imtixaanka waa ku guulaysasaan u malay.
Macnaha dhig waa dhigay miya?
Waa daadshay, waa kana, waa daadshay, dhulkaan siisay. Hadaa dhigi dhahdana waa dhigdhig.
Maxay rabtay inaan ku dhaho?
Laakiin sarwaalka dhig dhigta taasaan ka xumaaday macan markaan fahantiin sarwaalka dhig.
Maxay rabtay markii inaan ku dhaho?
Ya.
Maxay rabtay?
Maxaad ka wadada horta hore? Dhiga dhigta waa dhigdhigay.
Qor haddaan ku dhihi lahay.
Waa qori lahay markaas.
Dhig iyo qor intee u kala wadaa marka?
Ah, dhigaa ka fiican laakiin waa dhigdhiga. Qor waa badan waayo in la fikiro, farta la laalaabo, wax laga fikiro, xarfaan la isku totoosiya, laakiin iska dhigdhig hadday taa waa saan oo kale, waa la iska daadaadina la.
Aye, xisaabaan kaa qaadaa haddana.
Marxaba.
Waa qalin iyo wax ma qaadanaysid markaan, waa afkaan kaaga sheegaa.
Ah, marxaba, ana afkaan ka jawaaba.
Haye, hal laba ku dhufo.
Rooray la dhehe.
Hal laba ku dhufo.
Ee, waa roore, ma weli ii taagnaanaysa haddaan hal laba ku dhufto? Ma ayaa taagnaan karta beenteed inta xanuunsantay kudii maxaa jira?
Hal laba ku dhufaa ku dhahay.
Waa roore, ma qalda.
Haye, Ingiriiskan ku bixina haddana.
Marxab, waa daadishay Ingiriisi.
Haye, one two ku dhufo.
Wanka ma technica xatuu kala dooni.
One two ku dhufaa ku dhahay.
Wan haddaad tuu ku dhufto waa kala firdhisma, lafa jajaban iyo waxaa soo haray mandhicir iyo hilbe isku daatay. Wanka technica ma macaan saas ay geli mindi tuu qaadata tartiib qajajacsiin kartaa, xalaaleyn kartaa, xaa kugu dhaxad tuu ugu dhufana ma technica.
Adiga wax badanaa kuu dhiman.
Oo saas ah.
Haa, alifbeetada say isku tihiin?
Alifbeetada waa isku fiican.
Okay, A B C.
Se A B u siinaysaa laba tamaam. Alifbeetada ma weydii A B C xataa.
A B C aan ku dhahay.
A B ma siin karaan adaa wax yaa rasuulullaahi.
Sabab?
Sababtoo ah muslimaan nahay, eyga haran waa hal la yiri muga biyo la siinaya in meelahaas laisaga fogeeyo waay, korkiisa lama taaban karo. Waana laga xaaraantinimeeya.
Adiga jilcis badanaa u baahan tahay, ma fahamtay?
Seelii jilcina.
Adiga weli wax badanaa kuu dhiman, insha Allah, hadduu Ilaa raalka isbedelaa sameynaya.
Maya, isbeddel waa sameynaa, jilcis badanaa tiri. Maxaa meesha igaga muuqata inaad si fiican ii garaaci rabtid? Usha iga dhaaf maca.
Haye.
Si deganan wax ii fahansiiy, waa qaadanaa warkaaga.
Okay, aad u mahadsan tihiin, waa waqtigiina saas la qaybsanay.
Ujeedaa macnaha markaan wax soo baranaysaan wax muu dhigdhiganaya lacala jaahilnimadan ka hadla. Dadka jaahiliinta ah waxa way saan u dhaga adag yihiin, qaabkaan u dhaga adag yihiin. Marka macalinkii jilciyey oo dadka bulshada soo dhex istaajiyey, macalinkaas waxaa dhihi lahayd lama heli karo macalimiinta noolaada.
Marka macallimiinta iyo waalidiintaba hala ogaado, ilaa macallimiintana waxbarashadii waaye, waalidkana.